بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر أعمالنا من الرياء، اللهم طهر ألسنتنا من الكذب، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، إن شاء الله intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Sheekh Cabdulxakam, qaariga madrasada Madrasatu Iqra, mise Zayd binu Thaabit, iyo dhammaan insha Allah ardayda iyo in Allah intii waalid oo joogto iyo inta kasoo qaybgalayaasha ah insha Allah. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaanu ku guda jirnaa bishii barakeysaneed ee Ramadaan oo ah shahru lqur'aan. Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Bishii la soo dejiyey mise loogu magacdaray shahru lqur'aan ayaa gabagaba inoo ah oo caawa inoo bilaaban doonto 10kii dambe, 21 caawa inoo noqon doonto insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaynu kaga faa'iideysanaynaa munaasabadeenan soo dhoweynta 10ka dambeeto aan caawa bilaabi doono. Waxaa loo baahan yahay marka arday iyo macalimiin iyo waalid iyo shuyuukhba in aynu ka wada faa'iidaysano, nooleyno 10ka dambe, kuna nooleyno kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadooyinka kaleetoba. Waxaan rabaa inaan la hadlo ardayda horteyda ka muuqato. Ardaydu waxaan rabaa inaan idhaahdo inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina. Waxa aad haysaan waa howl wanaagsan. Waxaa laga yaabaa markaad arday tahay mise taalibulcilmi aad tahay inaadan markaas ayadee aadan wixii ku baraarugsan oodan fahansanin, laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigaaga geliyo, waxaad ku sifoobi kartaa mise aad noqon kartaa khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu, aw kama qaala nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Ardayga wax baranahayo iyo macalinka wax barayo iyo waalidka keenayaba intaba waxay ku wada sifoofi, isku sifada qaadan karaan, isku sifo ka qaadan karaan xadiiskaas. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dulqaadataan. Waa ogahay arday waxaa tihiin horujeeda mise qaliil mugdiya, cashirada waa idinku adkaan karaan. Cashiradu markay idinku adag yihiin, inaad macalimiintiina aad caawinaad weydiisaan, aad tiraahdo: "Macalin, anigu cashirku waa igu adag yahay, waxaan u baahanahay in la ii akhriyo." Waqti waxaan la gelina lama gaaro. Waxaad baranaysa qiimaheeda haddaadan fahansanayna ma baran karaysid. Qur-aanka qiimihiisu haddaad rabto inaad ogaato, dhowr meel ka eg. Culammadu waxay yidhahdeen qur-aanku haddaad rabto inaad ogaatid qiimihiisa, dhowr meel ka eg. Kow, wahuwa kalaamullah. Qur-aanka aad baranaysid waa hadalkii Ilaahay. Sharaf iyo maamuus iyo mansab waxaa ugu filan qur-aanka in lagu sheego inuu wahuwa kalaamullah, inuu Ilaahay kalaamkiisa yahay. Haddaad rabto inaad sii siyaadato, rabto intaa in ka badan inaad kasii ogaatana, qur-aanku waxaa la soo dejiyey bil barakeysana Ramadaana, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Muddada iyo bilooyinka midda ugu barakada badan ayaa la soo dejiyey, waa shahru Ramadaan. Haddaad rabto inaad dhinac kale iyo manbac ka fiiriso, meeshuu kusoo degayna waa Maka. Haddaad rabto inaad sii ogaato qiimaha qur-aankana, shaksiga loo soo dhiibay waa nebi, waa Malakul Jibriil oo Nebi Maxamed usoo dhiibay. Xagga bashariyadda haddaad ka fiirisana, shaksiga khayru khalqillaahi ah, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayaa lagu soo dejiyey. Intaba qur-aanku waa tilmaamay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Bilisaanin carabiyin mubiin taasaa waxaa culamada qaar u fasiraan Maka oo ah meesha dhulka Ilaahay ugu sharafta badan. Marka qiimaha intaa la eg markaad fahansan tahay, ma dareemeysid waxa aad hadda adiga ardaynimada aad ku dareemeysid oo in lagu cadaadinayo, in waqti badan lagaa dilaayo, aad ku ciyaari lahayd, ma dareemeysid. Laakiin markaad qof weyn noqoto, micnaha qur-aanka barato, shaksi successful aada noqoto ood isku filan, ayaad ogaanaysaa macalinkaaga iyo waalidiintaada waqtiga ugu fiican inay ku geliyeen. Ma lihin iskuuladii iyo kolleejyadii iyo jaamacadaha way xun yihiin, ma lihin.
Waalidku waxay dhihi jireen: iskuulkana gacanta bidixda ku qabta, diintiinana gacanta midigta ku qabsada. Bimacnaa waxaa weye, mar walba diintaada iyo iimaaniyaadkaaga iyo caqiidadaada hore ha ahaato. Adduunyadaada mise iskuul ku raadi, mise paycheck ku raadi, mise waxaa doonto ku raadi, bidixda ha kuu ahaato, yacni choiceka labaad ha kuu noqoto. Ardaydu markan waxaan rabaa inaan iraahdo, waxaan ka mid ahay anigu barayaasha madaarista magaalada Siyaaro. Ardayow, macalimiintu waqtiga ay idin gelinayaan inaad macalinkaada waqtiga uu ku siinayo aad adigana ka faa'iidaysato waa muhiim. Waxaa laguu diray adagoo cashir ahaan lagugu diray one page. One page wuxuu ka koobmaa 15 line. 15-ka line haddaad taqaani hingaada aada akhrin karto, ka kicin karto, wuxuu kugu qaadan karaa wax ka yar hal saac. Haddaad caawinaad u baahato, waxaad wada haysataan iPad, teleefoono, TV-yo, waxaasoo dhan guryaha idin yaala, aaladahaasoo idil kulligeed way naga taqaanaan idinka. Inaad ka faa'iidaysataan, si wanaagsan uga faa'iidaysataan, inaad isku daydaan inaad culimmada dhegaysataan, culimmadu inaad dhegaysataan. Ogow, qaarkiin hadda idinka meesha fadhiyo waa qaangaar. Bimacnaa waxaa waaye, qaangaarku waxaa weeye qofku markuu da'da raganimada gaaro, mise gabadhu markay gaarto da'da dumarnimada markay gaadho. Adigoo xilligaa ku jiro haddaad Qur-aanka weli sii baranaysa, ajar baa helaysaa. Xadiid Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa u daliila oo ahaa: almaahiru bilqur'aani maca safarati kiraami albarara. Qofka qaariga, yani muqri'a Qur-aanka, maasha Allah, uu akhriyo, qiyaamaha waxaa lasoo xaadirinaya malaa'igta la yidhaahdo maca safarati alkiraami albarara. Soo garan maysaa? Ayaa lasoo xaadirinaya magacooda. Kan laakiin Qur-aanka ku adag yahay, wahuwa ka kicinayo oo Qur-aanku yani ku xoogaa ku yar carabkiisa ku celcelinayo oo shaaq uu ku yahay, ku dhib badan yahay, isaguna ajarkiisa waa looba waa uu usii badanaya. Mar walba aad aayadda ku celceliso, aad reviewga badiso, muraajacada badiso, adiguna ajarka Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu badinaya. Aabbaha iyo hooyada hadday Qur-aanka yaqaanaan, inaad la kaashato culummada kula nool, mise aad taqaan inaad la kaashato, inaad hami yeelato. Soo garan maysaan arday Maraykankan joogto oo caalamka ka galay number one iyo ka galay, soo garan maysaan, oo winners, national winners noqday, soo garan maysaan, international winners noqday? Marka waxaa loo baahan yahay sida like Axmed Burhaan oo kale, waa garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka ardaydaasoo kale inaad noqotaan, inaad noqoto macalinkaaga oo kaleeto, inaad copy garayso macalinkaaga, inaad copy garayso waalidkaaga, sida waalidkaaga u dhaqman aad u dhaqanto, wixii wanaagsan ay sameeyaan aad sameyso, wixii macalimiintaada wanaag ay ku baraan ay ayagana ku sifoobaan aad qaadato, aad noqoto shaksi leader, strong leadership aad noqoto, aadan noqon shaksi yaroo sakaraado say wallahi ah. Soo garan maysaan? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Allah inoo fududeeyo. Aamiin dhahaya. Qur-aanka Allah inoo fududeeyo, toobadeena Allah aqbalo, bishaan khayrkeeda Allahana waafajiyo, tubta toosan Allah nagu toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteena khayr Allah ka buuxiyo, dunuubteena Allah dhaafo. Macalimiinta Qur-aankana soo bartay waxaa weye khayr Allah siiyo, bedel khayr qabo oo janno Allah ugu bedelo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii maca safarati alkiraami albarara lasoo xaadiriyo, malaa'igtaas wan wanaagsan Allah inaga yeelo. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.